Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Macalin Muuse. Barta aad iga daawaneyso waa channelka aan ku leeyahay YouTube-ka ee Macalin Muuse. Haddii ay tahay walaalkii i daawanayo, walaashii i daawaneyso markii kugu horeysay, fadlan si aan amar ahayn oo xushmadii ay ku dheehan tahay waxaynu kaaga codsanaynaa inaad barnaamijkeena ama channelkeena YouTube-ka ah aada inoo sartaa subscribe, sidoo kale gambaleelka aad furataa si uu kuu soo gaaraa muuqaalada quruxda badan leh ee aan soo dhigno. Ha hilmaamin inaad la wadaagtaa walaalkaaga, walaashaada, si uu waxtar uu ugu noqda kadib markii adiga aada dhammaysato oo uu waxtar kuu noqdo, insha Allah. Maanta waxa aan rabaa inaan ka hadlo, mowduuceygana uu yahay mowduuc aada inoogu soo noqnoqday, in badan inoogu soo noqnoqday, mowduucaasoo ah qofka marka uu ku riyoodo isaga oo dhimanayo, ama loogu riyoodo isaga oo dhimanayo, ama qof ehelkiisa uu ku riyoodo isaga oo dhimanayo. Waxyaabahaasoo dhan iyo geerida iyo aragtida amwaada oo lagu riyoodaa, dhowr jeerna waa kaga soo hadlay, haddii ay ahaan lahayd barteeda YouTube-ka ama barteeda TikTok-ga. Haddana waxaan rabaa si kala dhigdhigan oo qeexan inaan insha Allahu intii Ilaahay uu iga garadsiiyo aan idinla wadaago insha Allah, anigoonan warka idinku daalineynin, barnaamijkana si toosa u gudagalayo ayaa waxa aan ku bilaabayaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Tafsiir waxaa ugu fiican in arto marka ugu horeyso marka la fasirayo ru'ya, tacbiir, marka tacbiirta marka la joogo, tacbiiru ru'a markii la joogo ama tafsiiru laxlaam markii la joogo, kutubo badan ayaa laga qoray, kutubo aada u fara badan ayaa laga qoray. Kutubadaasi qaarkoodna waxa weeyaan wax sax ah ayay ku hadleen oo Ilaahay waa uu waafajiyey, qaarkoodna waxa weeyaan waa ay qaldameen oo waa ay ka qaldantay. Sababtuna waxay tahay waxa weeyaan qofka haddii uusan Ilaahay waafajin waxba ma waafaqayo. Marka waxani waa ramsi weeyaan. Ramsi marka lagu leeyahay tafsiiru ru'ya, riyo qof wuxuu ku riyoodan fasirayaa, waa ramsi min arumuus waaye. Waa waxay tilmaamaysaa, waxay ishaaraysaa wax laga hadlayo. Qad tataxaqaq waqad laa tataxaqaq, inay dhabowdana waa la arkaa, inaanay dhaboobinne waa la arkaa. Marka saas daraadeed culammada kutubo badan ayay ka qoreen, muuqaalo badan ayay ka sameeyeen. Marka wax walbo aad ku riyooto ama sida lagugu fasiray, muhim ma ahan inay sidii ay u dhacayso, laakiin ixtimaal way u badan tahay. Inta badan boqolkiiba waxaan dhihi karnaa 90, 80 inay sida lagugu fasiro ama tacbiirkeedu uu noqdo inuu ay u dhacdo riyadaas iyada ah. Halkan waxaan ku hayaa kitaab loo nisbeeyey sheikha taabiciga ah ee weyn ee magaciisu uu yahay Maxamed Ibn Siriin Al Ansaariy raximahullah. Kitaabkaas ayaan insha Allahu tacaala aan isleeyahay ama ugu macquulsan yahay inta kutubo ah ee laga qoray tafsiiru ru'ya. Marka saas daraadeeda carabi ayuu ku qoran yahay kitaabka, aniguna waxaan isku dayi doonaa inaan af soomaaliyeeyo Ilaahay idinkiisa insha Allah. Wuxuu leeyahay Sheekh Ibn Siriin raximahullah: almowtu fi ru'ya nadaamah. Qofka marka uu ku riyoodo mowt ama isaga oo dhimanayo waa qowmamo, waa shalayto weeye, xasrah waaye. Min amrin cadiimin, arrin ayuu ka qoomameynayaa, arrin uu sameeyey iyo qalad iyo gaf ka dhacay ayuu ka qoomameynayaa, ayuu leeyahay raximahullah. Haddaba wuxuu leeyahay: faman ra'aa annahu maata huma caasha, qofka marka uu ku riyooda isaga oo dhintay kadibna oo noolaadaa, fa inahu yadnubu danban huma yatuubu, dembi ayaa qofkaas isagaa ka dhacayo, waa uuna ka toobad keenaya. Dembiga kuma dhimanayo, inta uusan dhiman ka hor ayuu ka toobad keenayaa. Liqowlihi tacaala, wuxuu u daliishanayaa marka oo uu leeyahay: rabbanaa amatana thnatayni wa axyaytana thnatayni factarafnaa bidunuubina. Ilaahu waxaadna dishay laba jeer, waxaadna nooleysay laba jeer, dunuubteeniina qiranay. Aayadaasi waxa uu u daliishanayaa Sheekh Ibn Sirin oo uu leeyahay waxay ku tusinaysaa qofka haddii uu ku riyoodo isaga oo dhintay oo noolaaday inuu dembiilaya noqon doono, dembi uu ku dhici doono, laakiin dembiga uu ka toobad keeni doono inta uusan dhimanin ka hor. Wuxuu leeyahay: waman maata min gayri maradin walaa hi'aman yamuutu, qofkii dhintaa isaga oon xanuunna u horeynin, muqadamaadna u horeynin waxyaabaha lagu dhinto, sida isagoo xanuunsaday, isaga oo xabadi ku dhacday, isaga oo wax ku dhaceen, isaga oo dhintay oo keliya is arkaa, qofkaasi isaga ah fa ina cumruhu yatuul, cimrigiisaa dheeraanaya, ayuu leeyahay sheikha raximahullah.
Haddii aad ku riyooto adiga oo iska dhintay oo keliya, sabab la-aan dhintay, adigoonan waxyaabaha lagu dhinto u dhimanin, xanuun ku hayana uusan jirin, xabad kugu dhacdina aanay jirin, oo dhintay le hadaad ku riyooto, waa tuulu cumr, waa cimrigaaga oo dheeraada ayuu leeyahay sheikha raximahullah. Waman ra'aa kaannahu laa yamuut, qofka haddii uu ku riyoodo inaanu dhimanayninba, wax walbo lagu sameeyo, xabadaa lagugu dhuftay, mindiyaa lagula dhacay, maba dhimanaysid, waa soo taagantahay, haddii aad ku riyooto, faqad danaa ajaluhu, qofkaasi ajashiisii ayaa soo dhawaatay ayuu leeyahay raximahullah, waqtigiisii ayaa soo dhawaaday ayuu leeyahay raximahullah. Haddii uu u maleeyo qofkan riyada arkay in uusan dhimanayninne, wuxuu leeyahay qofkaasi waa qof lagu dili doono fii sabiili illah, ilaahay jidkiisa lagu dili doonaa oo waa uu shahiidi doonaa. Waa haddii uu u maleeyo qofkan riyada arkay inaanu dhimanayninbo. Qofkii marka uu ku riyoodaane isaga oo dhintay, marka uu ku riyoodaa oo markaasna uu arkaa dadku inay soo aruureen, meydkiisii ay u imaadeen oo ay dhaqayaan oo ay kafanayaan, haddii uu ku riyoodo, salimat dunyaahu wa fasadat diinahu, qofkaasi isaga ah diintiisa ayaa fasahaadaysa oo adduunyaa u hagaagayso. Qof baa wuxuu ku riyooday isaga oo dhintay, la dhaqaayo oo la kafanaayo ayuu ku riyooday, dadkuna ay isugu yimaadeen geeridiisii. Qofkaasi isaga ah adduunyaa u hagaagayso, laakiin diintaa ka xumaanayso. Sidaas ayuu ku macneynaya raximahullahu. Ilaahi subxaanahu watacaala ha u naxariista sheikhaasi. Haddii aad ku riyooto madaxweynaha dalka maamula oo dhimanaya riyo haddii aad ku aragtani, wadankaas kharaab ayuu noqonayaa, wadanka ayaa kharaab noqonaya, kharibat ilbalda, baldada ama magaalada ayaa kharibmaysa ayuu leeyahay raximahullah. Sidoo kale bilcagsigeedana waxaa ah haddii aad ku riyooto magaaladii oo kharibmatay oo iyadu dhanbu kala daadatay oo saanqaafkeedii dhacay oo magaaladii oo dhanba guryihii dudumeen, jidadkii burbureen, haddii aad ku riyooto, waxaa dhimanayo magaaladaas madaxweynaheedii ama maamulaheedii, qofkii mataqaanaa markaasi madaxweyne u ahaa ee madax u ahaa ayaa tiisu ay soo dhawaatay oo ay galaysa ayuu leeyahay. Qofka marka uu ku riyooda qof meed ah oo la yaqaano, qof la yaqaano oo dhintay oo horeyna u dhintay, lana ogyahay inuu dhintay, oo mar kale dhimanayo haddii uu ku riyoodaa oo aanan loo ooyneynin loona qeylineynin, qofkaasi isagaa bishardi fiiri, qof hore u dhintay oo dib u dhimanayo, dadkuna aanay ooneynin aanay qeylineynin, haddii aad ku riyooto, fa inahu yatasawaju min caqibihi insaan, min cuqbihi insaan, qof isaga uu dhalay, insaan gadaashiisii ka dambeeyey oo isaga uu dhalay ayaa guursanayo. Waa haddii qof dhintay aad ku riyoota isagoo mar kale dhimanayo, laakiin ay tahay oohin la-aan iyo qaylo la-aan, markaasi qof isaga uu dhalay guurkiisa ayuu ramsigeedii ishaaradeedu uu yahay. Haddii laakiin wuxuu ku leeyahay oohinta la oynayana waxay mataqaanaa markaasi ay daliil ay u tahay, haddii oohin yaroo iska fudud ay jirto, qayle aan la soconin, farxad waaye. Oohintu macnaheedu farxad ayay isku bedeleysaa. Idan marka waxaa kaloo la yidhi qofka horey u dhintaa oo mar kale dhimanaya lagu riyoodaana, waxaa la yidhi fa huwa mowt insaan min cuqbi dalika almayit, qofkaas dhintay qofuu kaga tegay adduunyada oo kaga dambeeyey oo isaga uu dhalay ayaa mar labaad dhimanayo, ayaa mar labaad dhimanayo. Maxaa yeelay qofkan dhintay haddii uu dhintay isaga oo mar kale dhimanayo lagu riyoodo, qof isaga uu dhalayna mar kale uu dhinto, macnaheedu waxaa weeyaan inuu meydkii mar kale uu dhintay oo kale ayay la mid tahay, ayay la macno tahay, maadaama wiilkiisii ama gabadhiisii ay dhimatay. Inta badanna wiilka ayay ku macneynayaan. Qofka haddii uu isaga oo dhimanayo uu ku riyoodo, laakiin sida loo dhinta aan u dhimanaynin ku riyoodaa, gurigiisa dumaayo, gurigiisa ayaa dumaayo. Fainahu yanhadimu min daarihi jidaaran oo beyt, gurigiisa waxaa ka dumaayo derbi ayaa ka dumaayo ayuu leeyahay raximahullah. Saas ayuu ku macnayna. Waa qofka haddii uu isaga oo dhimanayo uu ku riyoodo, laakiin sabab la-aan uu dhimanayo, biduuni sabab uu dhimanayo. Haddii isla riyada dhexdeeda qofkaasi uu dhinto, cidna aanay soo xaadirin dugmadiisa iyo geeridiisa aanay kasoo xaadirin, gurigiisa waa uu dumayaa, dib dambena u dhisi maayo, dib dambena u dhisi maayo. Saasay leeyihiin, walcilmu cinda Allah. Haddii qofka uu ku riyoodo dadka oo dhan, dad badan oo dhimanayo, xaafad dhan oo laga wada dhintay, qaryo dhan oo laga wada dhintay, dadkii oo dhan ee wada meed ay yihiin, arrintaas iyadaa waxaa lagu macnay ayuu leeyahay dalla dalika calaa wuquuci alxariiq hunaaka, halkaasi waa gubanaysaa, dab ayaa ka dhacayo magaaladaas ama qaryadaas ama xaafadaas ama gurigaas oo dadkaas badan ay ka wada dhinteen, dab ayaa ka kacayo.
Haddii qofka uu ku riyoodo isaga oo qaawan inuu dhintayne, isaga oo qaawan uu dhimanayo haddii uu ku riyoodane, faqiir ayuu noqonaya, waa u faqrinaya ayuu leeyahay raximahullah. Sidoo kale haddii uu ku dhinto qofka isaga oo saaran salli ama derin, haddii uu ku kor dhinto, adduunya loo fidinayaa, qani ayuu noqonayaa, adduunya gacanta loo gelinayaa. Haddii sariir korkeeda uu ku dhintane, darajo fiican ayuu gaarayaa. Ha, marka saasay leeyihiin oo ay u kala baxayaan. Haddii mataqaanaa markaasi wuxuu leeyahay, haddii qofka uu helo meyd, qof dhintay meydkiisa oo meel yaala, haddii uu ka helo meyd, qofkaasi isagaa waxay leeyihiin maal ayuu helayaa, maal ayuu helayaa. Haddii qof uu yimaado markaasi uu sheego hebel ayaa dhintay, isaga oo u sheegayo uu ku riyoodo, waxaa u imaanayo qofka qof oo isaga oo yaqaano in diintiisu ay fasaaday ayaa u imaanayso, in ay fasaaday maxay diintiisii, laakiin adduunyadeedii ay fasaaday. Macnaha qofaa ku yimid wuxuu kuu sheegay hebel waa uu dhintay, hebelkaas lagu leeyahay waa uu dhintay, diintiisa waa ay fasahaaday, laakiin adduunya u kala kacday oo maal iyo xoolo ayuu halkaasi ka helayaa waaye. Haddii qofka uu ku riyoodo wiilkii isaga oo dhalay oo dhimanayo, wiil adiga aad dhashay oo dhimanayo haddii aad ku riyootid, waxa weeyaan cadowgaaga ayaad ka guuleysanaysaa. Haddii aad gabar adiga aad dhashay oo dhimanaysa aad ku riyootane, waxaad ka qursanaysaa arrin rajo aad lahayd ayaad ka qursa dhigaysaa. Haddii aad ku riyooto qof isaga oo kugu dhahayo hebel waa uu dhintay si kada ah, kuguna dhahayo si kada hebel waa uu dhintay, qofka loo sheegayo arrinkaasi ayaa waxa uu asiibayaa si kada ah, murug kada ah ayaa asiibayso. Qofkaa ku yimid sikadiis wuxuu kugu sheegay ninkii hebel ah waa uu dhintay, waa naxday. Marka qofka loo sheegayo ayaa waxaa ku dhacayso murugo iyo tiiraanyo ayaa ku dhacayso. Waxaa laga yaabaaba inuu u dhintaba arrintaas iyada ah, inuu u dhinto ayaa laga yaabaa. Gabar xaamilo ah oo uur leh haddii ay ku riyooto iyada oo dhimatay, dadkuna ay xambaaraan oo ay qaadaan iyaga oo ku oynayo qaylo la-aan iyo buuq la-aan, iyada oon la oynaynin oo la qeylinaynin, haddii ay ku riyooto, gabadhaas iyadaa waxay dhalaysaa wiil ayay dhalaysaa, waana uu farxad gelin doonaa wiilkaasi ay dhasho, waa haddii ay uur leedahay waaye. Qaarkood waxay yidhaahdaan qofka iskaabulaha ah ee weli aan guursan, gabar iyo wiil ciduu doona ha ahaadee, haddii uu ku riyoodo isaga oo dhimanayo, daliil waxay u tahay cala taswiij, inuu guursanayo. Qofkani weli ma guursanin sida caadiga, wuxuu ku riyooday isaga oo dhimanayo, waxay daliil u tahay ayay leeyihiin inuu guursanayo. Qofka mutasawijka ah ee xaaslaha ah, gabadha la qabo ama wiilka xaaslaha ah, haddii uu ku riyoodo isaga uu dhimanayane, daliilun cala alaaq, waxay daliil iyo tusaale ay u tahay in ay kala tegayaan isaga iyo xaaskiisa, isaga iyo xaaskiisa inay kala tegayaan. Marka sidaasoo kalena waxaa la mid ah laba qof ayaa waxay shirko ku yihiin xoolo ama shirkad ama wax cun ayay shirkad ku yihiin. Haddii mid ka mid ah uu ku riyoodo isaga oo dhimanayo oo ku riyoodo, isaga iyo shariigiisa waa ay ku kala tegayaan meeshaas iyada ah. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in aad uga faa'iidaysateen, aan idin kala dhigdhigay si fiican, mid midna aan idinku kala dhigdhigay qofka haddii uu ku riyoodo isaga oo dhintay. Barnaamijyo kaloo badan ayaynu insha Allahu tacaala marba barnaamijka aad dadku ay ugu badan yihiin ayaan soo qaadan doonaa insha Allah, oo aan halkan kaga soo hadli doonaa. Aadaa u mahadsantihiin sida aad noo dhegaysateen barnaamijka. Ha hilmaamin haddii aad halkan soo gaartay ood ka bogatay in aad sheer garaysaa oo aad la wadaagtaa walaalahaaga inta kale insha Allahu tacaala. Muuqaalkan muuqaalka xig inta aynu ku kulmi doono, anigu waa Macalin Muuse idinkaga tagaayo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.